Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan baranaynaa wax la dhaho mak istemek. Mak istemek waxaa laga wadaa waxaan rabaa, rabitaan, want to, waxaan rabaa. Mak istemek waa rabitaan. Waxaas inaan sameeyaan rabaa, inaan baxaan rabaa, inaan cunto kariyaan rabaa, inaan ciyaaraan rabaa, inaan nastaan rabaa, in micnaha waxyaabahaas oo kaleeto, inaan cunto cunaan rabaa, sidaas oo kale. Marka waxaan baranaynaa maanta ficil. Ficil waa verb ama ficil lagu daray mak. Ficilka waxaa lagu darayaa mak iste. Iste oo ah waatana istemeki, iste oo rabitaankii ah. Zaman eki. Zaman eki waa waqtigii, waqtiga hadda miyaa, waqti lasoo dhaafay miyaa laga hadlaya? Aniga ina cuntaan kariyey, haddaa cunto karinaya, waa labo samaan soma. So marka future, past, maxaa la dhahaa, present continuous, wax zaman eki kuwaasaa la dhahaa waqtiga ka hadlaysid. Kişi ekina waa qof ka hadlaya, aniga miyaa, adiga miyaa, asaga miyaa, ayaga miyaa, anaka miyaa, idinka miyaa, sidaasaa laga wadaa kişi eki. Waa fahanteen aan umalaynaa, intaan isla fahanay. Örnek waa tusaale, mesela, example, tusaale waa örnek, örnek, örnek. Marka waxaan ka bilaabaynaa number one, lambarka koowaad. Lambarka koowaad aan ka bilaabaynaa. Marka seninle adiga, konuş. Konuş waa ficil. Konuş intaan bis oo konushta ah aa ficil ah. Inta haddaan tiro, konuş waa ficilkii. Waxaan rabaa inaan ku daro mak. A'da maxaa ugu daray? Wixii dhibic aan lahayn, shaqalkii aan dhibicda lahayn aa u qaataa markii mak la isticmaalayo. Wixii shaqal la'aan ah ama dhibic la'aan ah oo maxaa la dhahaa, xarfaha yaryarka ah oo la dhaho xarfaha yaryarka sida u iyo a'dan waxay qaataan oo shaqa la'aanta ah mak. Marka istidii oo halkan ku qoray waa tanaa, isti oo rabitaanka ahayd. Yor waa zaman, yortan bis waa zaman, hadday ka hadlaysaa. Rum, rumtan oo uda iyo emtana waa kişi eki, qofkii hadlaya waa aniga. Marka waxaan leeyahay seninle adiga konuşmak istiyorum, I want to talk with you. Meesha laga dhaho withtan waa le. Le waxaan ugu daray seninle adiga, seninle with you waa with you meesha laga dhaho. Marka seninle konuşmak istiyorum, waxaan rabaa inaan adiga kula hadlo. Qofkee dhahaya waxaan rabaa inaan adiga kula hadlo? Waa aniga. Marka seninle konuşmak istiyorum, waxaan rabaa inaan kula hadlo adiga. Ali, qofka Cali la dhahaya, parka, parka, meesha baarkada ilmaha lagu dheelsiiyo, lagu ciyaarsiiyo, qalabka yararka la yaalayana la dhahaa. Marka Ali parka gitmek istiyor. Cali wuxuu rabaa inuu aado meesha ilmaha lagu dheelsiiyo ama parka inuu aado rabaa. Ali parka wuxuu rabaa inuu aado bar. Ali parka gitmek. Git, git bis markii la dhaho waa git bis markii la dhaho waxay noqonaysaa ficil. Git, git haddii lagu dhaho waa bax laga wadaa, waa amar oo kale. Marka git waa ficilkii. Waxaan rabaa inaan mak, mak marka kuma daraay, sabab aan ugu darin iidan dhibicda leh ee ay qaataan wixii dhibic leh. Mek markii lagu daraayo wixii dhibic leh, eeda iyo iida iyo uuda dhibicda leh iyo xarfaha wadankan micnaha Turkishka waxay leeyihiin shaqalo, qaarna waa shaqo la'aan xarfaha yaryarka. So marka gitmek aan dhah. Ali gitmek, Ali wuxuu rabaa inuu aado. Istiyor, istiyorna waa aadi. Marka zaman ekiga maxaa la kişi ekiga oo qofkii ahaa markii asaga iyo ayada yor zaman ekiga ku egin, micnaha sida aniga yorum u qaatay ma qaataan ayaga intaan ku. Marka haddii aragtay yor bis meel ku eg, asagii ayadaa laga wadaa. So Ali parka gitmek istiyor, Cali wuxuu rabaa inuu maista oo ilmaha lagu dheelsiiyo uu aado. Sana adiga gelmek istiyoruz, waxaan rabnaa inaa adiga ku imaano. Sana gelmek istiyoruz, inaa adiga ku imaanaan rabnaa. Sana adiga. Marka meeshaan aadaan hore usoo qaadanay, insha Allah waa cashirka hadaa ku noqotay waa arkaysiin waxaa sana looga dhigay. Sana waa adig marka laguu soo socdo. So sana gel, gelkana waa ficilkii. Gel wuxuu ahaa ficil. Markaan rabaa mek inaan ku daro, sababta halkan waa e halkan ka dhigaa. Marka mek ficil iyo mak hadda waa sameeyey. Maxaa dhiman? Iste. Istiyor waa zaman eki, waqtiga ah laga hadlaya, waa hadda waqti xaadirkan. Rusna waa anaki oo ah kişi eki, qofkii kişi eki. Kişi eki waa yoruz ama rus, anaki dadkii laga hadlaya. So sana gelmek istiyoruz, waxaan rabnaa inaa adiga ku imaano. Sana adiga gelmek istiyoruz, inaa adiga ku imaanaan rabnaa. Marka koraa usoo qaada si aad si fiican ugu aragtiin. Waxaan maraynaa hadda lambarka afaraad. Yemek cunto, pişirmek.
istiyorlar. Ayaga waxay rabaan inay cunto kariyaan. Yemek waa cunto, pişirna waa karin. Mektanna pişir waa ficilkii oo karinta ahaa, mekna waa makti oo ficilkii lagu daran rabay. Sababta eedan ugu daran waa soo aragnay. Wixii shaqa leh oo xarafka ugu dambeeya fiirinaysa oo shaqalada ah, wixii dhibic leh mek ay qaataan. Ayakii marka istiyorlar, lar haddaa aragtid waa ayak, they. Lartan waa kişi iki, yorna waa zaman, waa horaan soo sharaxay. So number 4 waa yemek pişirmek pişirmek istiyorlar. Ayaga waxay rabaan inay cunto kariyaan. Number 5, çok yorgunum, aad ayaan u daahnaa. Yorgunum waa daal, yorgunum, yorgunum. Çok aad waay, çok yorgunum, aad ayaan u daalanahay. Qofkee daala? Waa aniga, sababtoo ah ma adaana u dambeyso. Yorgunum, aad ayaan u daalanahay. Biraz xoogaa dinlenmek istiyorum, inaa xoogaa nastaan rabaa. Aad ayaan u daalanahay, inaa xoogaa nastaan rabaa. Çok yorgunum, biraz dinlenmek istiyorum, aadaan u daalanahay, inaa xoogaa nastaan rabaa. So dinlenmek, dinlenmek, dinlen, dinlen waa ficil. Mek marka lagu daro maxay noqonaysaa? Dinlenmek waa ficil iyo mekta la isku daray. Istiyorum waxaa hadlaya aniga, isti waatana yor oo samaanka ah iyo room umtan um oo ah aniga qofka ah, kişi iki. Marka intaana exampleka aan kusoo gagabeynayna ama örneega u imaana. Maxaa la dhahaa sorular? Sorular waxaa la dhahaa su-aalaha. Sorular si aa u fahantiin, su-aalaha la dhahaa. Marka masala intaan ka tirayaa, intaan ka tirayaa, sorry, kanoo kale hadda aan ka tiraya, anaa buuxiyey sida u fahantiin. Meesha waxaan ka dhigayaa maxaa la dhahaa dhibic dhibic. Intana sidoo kale, sorry. Marka labada meelaa la rabaa in la buuxiyo. Aç değilim, aniga ma baahni. Aç değilim, aniga ma baahni. Aç değilim, aniga ma baahni. Kana waan tirtirayaa si aa u fahantiin oo u buuxbuuxiyo, sorry. Saddex dhashaa kana u sameynaya. Marka inta waa aç değilim, aniga. Aç waa baahi, değilim aniga ma baahni. Değil haddaa aragtid waa ma aha. Aç değilim, aniga ma baahni. Imtan aan ku darana waa aniga iska hadlaya. Aç değilim, aniga ma baahni. Yemek, marka aniga ma baahni inaan cunto cuno, ma rabo aan dhahaya. Marka yemek halkaan, marka yeedan waa ficilkii oo cunitaanka ahay. Maxaan ku darayaa mek oo ah ficil sameeyihii, micnaha mekti. Marka waxaan rabaa, aniga ma rabo inaan cunto cuno. Maxaa rabin marka? Maxaa noo dhiman? Isti iyo samaankigii oo ah waqtiga laga hadlaya iyo qofkii. Qofka hadlaya hadda waa aniga. So waxaan dhahayaa aç değilim, aniga ma baahni. Yemek, yemek, inaan cunto cuno. Istemiyorum, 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 inaan cunto cuno ma rabo. Istemiyorum, istemiyorum. Marka markii oo diidmo la gelinayo meeshaan hadday i aan ka dhigayna eedeeda kusoo noqonaysaa. Ma'daana ma'daana waxay sheegaysaa diidmo. Istemiyorum, yorkan waa samaankii waqtiga hadda ah. Rum umtaan oo ah aniga, kişi ikiga, qofkii hadlaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho neden hazırlanmıyorsun? Neden sabab, why sabab, why. Neden hazırlanmıyorsun? Maxaadan isku diyaarin? Ma'daana waa diidmadii, yor waa samaan, suumkana waa qofkii oo adiga ah. Adiga qofkee waa isdiyaarin? Waa adiga. Neden hazırlanmıyorsun? Maxaadan isku diyaarinaynin ama isku diyaarin? Bizimle anaka. Gel, gel marka waa ficil, maxaa ka maqan? Mak inaan ku daro. Gelmek. Ma rabtid miyaa inaa anakana raacid aan rabaa? Marka bizimle anaka, bizimle with us aa laga wadaa. Marka le'dan meel wadato hadaa aragtid waa with. Bizim awla ahayd anaka. Bizimle anaka, with us. Ma rabtid miyaa inaa anakana raacdid? Marka isti rabitaanka muxuu ahaa? Istemiyor musun aan dhahay. Marka su-aal istemiyor musun, meeshaana su-aalaan ku buuxinaya.
Marka neden sabab, why hazırlanmıyorsun, maxaadan isku diyaarinin? Bizimle annaka gelmek, gel oo ficil ah, mektiaan ku daray, gelmek istemiyor musun, inaan raacdid ma rabtid miya? Inaadnan raacdid ma rabtid miya? Bizimle annaka gelmek istemiyor musun, inaan raacdid ma rabtid miya? Waa su-aal iyo diidmo. Istemiyor oo ah ma rabtid miyaa, musun. Meesha marka udan waxaa uga dhigay meesha u dambeysaa fiirinaysa oo hadday tahay inta waa uu oo su-aal noqonayso. Marka intaana kusoo gabagabeynaya oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa ka heshid like, comment, haddaa cusub tahay subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo kulanti dambe insha Allah iyo cashirka xiga haddii Ilaahayna gaarsiiyo.